Some important terms, ereyada muhiimka ah qaarkood, used in, oo lagu isticmaalo, genetics, hiddo barashada, wax ka ogow. Ereyga koowaad waxaa waaye alleles. Haddii aad maqasho, maxaa waaye? Af Soomaali ahaan waxaa la dhahaa waa isiro. Ah, waxay yihiin different forms, waa noocyo kala duwan, of a gene, ee geneka uu leeyahay. Genekana waa baran doonaa asna. Alleles, isiradu, are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa, dominant allele, isir shiiqiya ah, and iyo recessive allele, isir shiiqsana ah. Alleles, isiradu, can be represented, waxaa loo muujin karaa, by using, ayadoo la isticmaalayo, letters, xuruufo ama xarfo ayaa loo isticmaalaa. The dominant allele, isirka shiiqiyaha ahi, can be represented, waxaa loo muujin karaa, by using, ayadoo la isticmaalayo, capital letters, xarfo waaweyn ama xuruuf weyn, while, halka, the recessive allele, isirka shiiqsanaha ahi ama la qariyo, is represented, la muujiyo, by using, ayadoo la isticmaalayo, a small letters, xaraf ama xuruufo yaryar. Gene maxaa waaye? A gene is, waxa uu yahay, a segment, waa qayb, of, oo ka mid a, DNA, qayb ka mid a waay. Genotype maxaa la yidhahdaa? Waa hido sheege. Is, wuxuu yahay, the genetic makeup, waa ka samaysmka ama ka samaysanka hidaha, of an organism, ee noola uu leeyahay. Phenotype kasoo horjeeda maxaa waa iyadana? Muuq sheege. Ereyga muuqaalka waxaa la arki karo. Is, waxa uu yahay, an external appearance, waa muuqaalka dibadda ama banaanka, of, oo uu leeyahay, an organism, noole uu leeyahay. Ereyga kale homozygous waa bacrimane isku jaad ah. Ereyga homo waa isku nooca, zygosna waa bacrimane. Is, waxa uu yahay, an organism, waa noole, whose genotype, kaasoo hidasheegihiisu, consists of, uu ka kooban yahay, two identical allele, laba isir oo isku mid ah. Identical, isku mid ah. Tusaale, pea plantiga waxaa loo qaadanaya waa capital B iyo capital B oo laba ah. Xaaladaas oo kale waxaan leenahay homozygote. Labada B waa inay capital isla noqdaan ama small isla noqdaan. Heterozygous maxaa waaye? Bacrimane kala jaad ah. Ereyga hetero waa kala jaad ah, zygosna waa bacrimanihii. Is, waxa weeyaan, organism, waa noole, whose genotype, kaasoo hidasheegihiisu, consists of, uu ka kooban yahay, two different alleles, laba isir oo kala duwan, different. Tusaale waxaa loo qaadanayaa B capital iyo b small, kala jaad waa, isku mid maaha mujeedadu. Phenotype is, waxa uu yahay, outward appearance, waa muuqaalka dibadda, of an organism, ee noolaha uu leeyahay waay. Tusaale kale, madow waay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waxaas waxaan leenahay phenotype. Insha Allah iyadoo sabuur lagu sharxayo casharkan ku xiga aan ka dhigan doonaa. Monohybrid cross maxaa waa? Isku talaalid hal sifo. Is, waxay tahay, cross waa isku talaalid, in which, kaasoo, only, keliya, one character, hal sifo, iska extract, la raaraaco. Color waa midabka, in the pea plant, ee geedka digirta cagaaran. The results, waa natiijooyinka, of the Mendel's experiments, ee tijaabooyinkii Mendel uu sameeyey, led, waxay u horseeday, him, asaga oo Mendelkii ah, to Mendel's first law, xeerka koowaad ee Mendel wax loo yaqaano. Xeerkaasoo magaciisu ahaa law of segregation, xeerka kala takooridda ah loo yaqaano. Xeerkani muxuu sheegaa? This law, xeerkani, states that, wuxuu sheegaa, two alleles, laba isir, for, oo uu leeyahay, gene, geneka uu leeyahay ama isirka uu leeyahay, segregate, way kala baxaan, during, inta lagu guda jiro, gamete formation, samaysanka gametka ama unug tarameedka, and are rejoined, dib ay u midoobaan, at random, si maxaa waaye aan kala fiirsi lahayn, one, mid, from, oo ka yimid, each parent, waalidka ayuu dib ugula midoobaa midkiiba. Xaaladaasna goormay dhacee? During, inta lagu guda jiro, fertilization, bacriminta. You, adiga, will study, waxaa ku baran doontaa, Mendel's second law, xeer labaad ayuu leeyahay Mendel oo la yiraahdo Mendel's second law of inheritance, ee hidaha ama dhaxaltooyada, waana fasalka 12aad insha Allah. An easy way, si fudud, to express, oo loo muujiyo, the expected results, natiijada la filanayo, of, oo uu leeyahay, the mating organisms, noolayaasha jimaaca sameynaya ama kulanka sameynaya, and determining, iyo in la go'aamiyo, the genotype, hidasheegaha, and iyo the phenotype, iyo muuqsheegaha, of, oo uu leeyahay, a trait, sifo, is, ayaa waxay tahay, to use, in la isticmaalo, a Punnett square, shaxda ama afargeesoodka loogu magacdaray Punnett. Muxuu yahay a Punnett square? Is, waxay tahay, a diagram, waa jaantus ama shax, that, taasoo, is used, la isticmaalo, to predict, si loo saadaaliyo, the genotype, hidasheegaha, Of oo uu leeyahay a particular cross, waa isku dhufasho gaar ah, ama breeding experiment, tijaabo isku tallaalid ah.